Sheegayaa calaamad ee muslimka qabin Allah igu rido. Ayeeyaday wiilkeeda oo aabahay dhashay, isku aaba yihiin, isku hooyada yihiin, baa ani gabarnimadii dhaafiyey. Haddaa midka nii sheego warkaani dhahaya maqla. Aniga waxa gabarnimadeedii dhaafiyey waa mid aabahay la dhashtay. Haddana waxa ii hanjabaya waxay tahay oo hadda ii hanjabayo.
Hadal sug Samsame, ninka gabadhnimadaadii ku dhaafiyey dabcan dadkan ma oga. Siduu kuu dhaafiyey noogu soo celi. Haddana aaba miyuu ka weyn yahay mise uu ka yar yahay? Ku soco.
Aabbahay wuu ka yaryaryahay. Aabbahay curadkii ayeeyaday buu ahaay, curadkii ilmaha u weynaay buu ahaay, ma garate? Curadkii aabbahay baa curad ahaay, asi gabdho kale baa kasii waaweyn.
Waa gartay.
Aniga
Wuu yaraa aabaha, wuu ka yaraa. Marka waxaa kusoo celisaa maalintii uu gabadhnimadaada ku dhaafiyey, siduu kuugu dhaafiyey gabadhnimadaadii?
Gabarnimadeedu wuxuu igu dhaafiyey dugsi baa ka yarimid, dugsi maamaali ka yarimid. Dugsigii baa nala soo saacay. Keligiis baa guriga joogay, keligiis baa guriga ka joogay, qofna ma joogin. Biyo yar buu wuxuu iskaga dhigay qof iskaga jecel oo iskaga dhahay hoo adeer leema soo deynin. Marka waxa ahaa qof qadan loo soo deynin, quraacna loo soo deynin ba ahaa dugsiga. Ilaa sumac iyo cashir baa ka yara baxayay. Waxaa la dhahaa qof sumac iyo cashir ka bixin mala deynayo. Kadib aniga cashirkii sumci anuu ka bixin, marka qadana ma soo doonin karo, quraacna ma soo doonin kara. Kadib gurigii habeen maqrib baa la gaaray, gurigii baa noola soo yara deeyey. Gurigii markii noo soo yara deeyey, Ilaahay kuma darnaatee, guriga keligiis baa jooga. Biyo buu idhahay hoo cab, oo wax iigu daray. Biyihii anuu yara cabayo oo biyihii markaa cabay baa meesha iigu dambeysay. Ma maqlaysaan? Biyihii baa cabay.
Ku soco.
Biyihii markaa cabay, meesha madaxii baa i wareeray. Wallaahi madaxii baa i wareeray, madaxii baa iskaga warwareeray. Madaxii baa markii wareeray meeshii baa iigu dambeysay. Gabar Shukri Axmed la dhaho baa ii timid. Qolkii anuu ku jiro dhiig baxay bay ii timid.
Hore aan kaa dhex galo, dadkana si fiican u fahamsiino. Marka meeqa sanaa jirtay? Dugsi baa kasoo baxday dabcan, gabar yar baa ahayd. Meeqa sanaa jirtay markaa xilligaas? Koolkan kusoo wacaya naga xir. Aniga koolka daaya dee gabadha.
Arrintan been been ay ila egtahay aniga.
Muudka kale.
Intuu warkiisa dhamaanayo.
Muudka gale soo laabatay. Samsam, may maqlaysaa? Samsam, may maqlee?
Haa, waa ku maqlaa.
Oh. Okay. Kusoo laabo.
Codkayga lama yara maqlo.
May, hadda codkaaga caadi waaye. Meeqa sanaa jirta markaa markuu adeerkaa waxaan kugu sameynay? Meeqa sanaa jirta?
Adi markaas waxaa jiray adi xoogaa 10 sano jir baa jiray. Ani ayeeyada hadda haddii la waco oo la waco la dhaho gabadhaas meeqay jirta, haddii la dhaho waxay sheegtay, ani waxaa sheegay been bay noqonayaan.
Okay, 10 sanaa jirtay. Haye, ku soco. Gabadhii baa ku imaatay adigoo meeshii yaallo oo dhiig baxay.
Anoo qolkii ku jiro, meeshii yaala, gabadh Shukri Axmed Cusubla la dhaxa baa ii timid.
Ku soco.
Camal ay ahayd markaas saacadda?
Maqribi bay ahayd, maqrib bay yar ahayd.
Su-aalaha idiin dambeeyaana sheekada Qureysha waraysiga ku socota waa su-aalaha weydiineynaa.
Hal su-aal. Haye, ku soco xabiibtii.
Garay leef goolkana qarxiya.
Kusoo bax Samsamey, sheekada nabad.
Marka adiga waxaa niiga yara dhaadhacsan inaa been nii sheegayo. War kutaab jaamac baa nii soo qaadanayaa, waa nii dhaaranayaa. Haddaa been yara
Maya. Anaga fiiri, anaga fiiri, anaga ma joogno meeshan, ma fadhino meeshan inaan ku xukumno, aan ku dhahno waa khaldanta, waa saxsan tahay. Adaa qisada kugu dhacday, adigaa aan ku dhageysanaynaa, ku soco.
Dad qaar baa maskaxda waxay ka yardaa inaa been yar sheegaya. Walaal, qofkaan wixii ay sheegayso loo qoraya ba ah, maxaa been falayaa?
Iska dhaaf, iska dhaaf, ku soco xabiibti, ku soco. Commentigana iska badbaabo, dadkan commentiga dad jiranaya.
Marka walaalayaal, ani inta markaas 10 waxay ahayd, maqrib bay ahayd, xilliga dugsileyda lasoo deeyaa, ma garanaysaan, ay ahayd xilliga dugsileyda lasoo deeyaa bay ahayd. Asina guriga wuu ka tegay. Iyadina waxay tiri, wiilkayga saas ma samey karo, ma samey karo, wiilkayga Cumar sidaas ma samey karo, ma garate? Cumar sidaas ma samey karo. Shukri baa tiri, waayahee gabadha dugsi baa laga soo deeyey, dugsiga laga soo deynayay iyo ilmihii hal mar baa la isla wada soo deeyey, ma gabadha iyadoo dugsiga maa sidaan lagu soo yeelay, bay tiri gabadhii dariskeed oo guriga timid, ma garatay? Ayeeyadii wiilkii hadday wacdo guriga dhan horta wuu ka yara tagay. Wiilkayga ma sameynayo, beentiiga daa beelada, gabadhii dariska beelada, beentiiga daa, ma garatay? Marka dabeeto go'aan ani markii dabeeto go'aan wax ku qaatay, anoo sidaas liigu sameeyey oo waxaas dhan liigu sameeyey haddana gabar Maka la dhaho oo awalkii hore i guday baa haddana la wacay, baa gudniintii iigu celisay, way tashay. Ma maqlaysaan?
Ku maqlaa, ku soco.
Si fiican baa lagu maqlaa. Haye, gabadhii haddana guditaanka ugu celisay, haye.
Gudniin kaleeto baa liigu yar celiyey. Gudniin kaleeto baa liigu celiyey, waa meeshii waa la yar tulay.
Waan gartaa.
Meeshii markii la tulay xoogaa meeshii waa la tultulay. Kadib awowihii asiga dhalay aabihiis baa yiri, Ilaahay ka cabso, rasuulkiisana ka cabso, Cumarow, gabadhan sidaan adiga maa yeeshaa la dhahay, ma garatay? Walaalihiis Sacdiya, Jihaan, kulli waxay dhaheen, haa, aniga wiilkii waxaa la dhahaa, Cumarow, haddaa walaashaan ana anakana ku wada dhalno oo aabaha aa ahayaa la dhahay, noo sheeg gabadhan sida aad ma ku samaysay. Dadkiisa dhan baa wareystay, hooyadiisana waxaa ka dhaadhacsan wiilkayga maan, wiilkayga ganaha baa suranaysaan. Aabihii wuxuu yiri, aabihiis wuxuu yiri, waxaan Canabey waa laga fiirsadaa, waxaan wiilkan wuu samey karaa, waa nin rag qof balowda isticmaalana waa dareemi kartiin wuxuu yahay sida naftarkiisa.
Marka awowgii uu ku aaminsan yahay inuu wiilkiisa waxaan sameeyey, laakiin wiilka hooyadiis baa kasoo horjeeda, tiri wiilkayga waxaan ma sameyn karo.
Haa, hooyadiisa kasoo horjeedo.
Okay, haye, ku soco.
Hooyadiis waxay taagan wiilkayga waxaa ma yara samey karo. Fuustaa wadiini wiilkayga Cabdulle iiga leexa beelada, awoowey beelada, wiilka iiga leexo, ganaaha suranaa wiilkayga ee naagtaa meeshay waxaan ninka oo saan yeela hala weydiiyo. Kadib baa waxaa la dhahay, Canabey, warkaan maa ka fiirsatid? Wiilkii waa la waday, wiil oo degmada ka shaq oo degmada gudoomiye ka ah, Nuur Dheere la dhaho, degmada ka taliyo baa loo tagay, waa la waday. Kadib wuxuu yiri, horta laba mid waan iga yeelanaa buu dhahay. Ilee sii ku dhacduu yiri, gabar dugsiga markii laga soo deeyey inaa aan oo dugsiga markii laga soo deeyey ee habartii ay tiraahdo, habartii besba aa warka dhaga soo horjeedo, dadkii oo dhan waxay isku raacsan yihiin inuu wiilkan waxaa sameeyey. Hooyoy, Cumar ha ku dambaabin, ninkii isticmaalo balowd isticmaalo waaye, Cumar ha ku dambaabin bay tiri. Gabadheeda Jihaan baa dheheyso, hooyoy ha ku dambaabin Cumar, tiri, janno kuma geenayo, gabadhaana wiilkaadii curudkaadii baa dhalay, labadiina laba garbood bay ay ku yihiin labadooda, ma garateen? Marka ayeeyadii markii dambeeta runta markuu sheeguu yiri, haa, anaa gabadha sida yeelo dhahay. Ilaahay cisho baa la aadamaya wax lagu diraaso.
Wuxuu yiri ani baa siduu ku sameeyey. Kadib markii dambeeto go'aan hooyadii sidaas dhehaysay, kadib bay tiri waryaa ma runbaa? Haa hooyo waa sameeyey, iga raali noqo yidhaahne, waa qalad uu iga dhacay.
Wuu qirtayba.
Kadib hooyadii waxay dhahday, kadib walaalihiisii aabihiis hadal way ka yara fuqi waayeen. Haye ma dheheenino wiilkeyga waxaa ma sameyn karo, hadda asuu afkiisa maku qiranaa la dhahay inuu sameeyo waxaan. Yaa.
Sax.
Kadib ayadii kadib maalintii dambeeto waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay adeeryaashii gudi awoowe wuxuu yiri awoowe raali noqo, wax kastoo kugu dhacay, dhib kastoo kugu dhacay wiilkayga kuu geystay, wiilka habartiisna u tabaraacday, iska raali noqo wax kastoo kugu dhacay. Dhibkii xaggaab iska dhigay sooma kii ilaa haddana gabarnimada marbaaba la dhaafsho, haddana waxaaba liigu celiyey tuliinka mar labaad ba liigu celiyey.
Marka markii lagu geenayay maamada oo guditaanka kugu celinaysa, markii lagu geenayay, intii lagu geenay ka hor dhakhtar ma lagu geeyay?
Haa, dhakhtar baa la geeyey. Kowda horeeto dhakhtar oo ilmaha usoo dhashay, ilmaha Cali Madaxweyne oo kaleeto oo Beledweyne joogo, nin oo dhakhtar oo asiga guriga joogo, awoowe kale ah oo Beledweyne joogo, asigana Cabdiraxmaan Ceelow la dhaho oo Beledweyne joogo baa lii geeyey.
Dhakhtarka markaa markuu ku arkay muxuu ku dhahay?
Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan daawana waa la siiyey, wiilkan gabadhan waa la yara jeexjeexay.
Gabadha hee?
Gabadhan labo saddex qodob baa furan adi.
Gabadha saddex qodob baa furan, haye.
Kadib markii dambeta waxaa la dhahay waa lagu yara celinayaa, tuliin baa lagu celinayaa.
Dhakhtarka markaa go'aanka gaaramaya in guditaanka lagu celiyo.
Haa, go'aana la gaaray. In lagu celiyey baa go'aanka la gaaray.
Haye, ku soco.
Ii maqashay?
Maqlaynaa Samsam, adiga ku dhegeysanayna, ku soco.
Markaas kadib waxaa la dhahay waa lagu celiyo, go'aanka sidaa lagu wada qaatay, waa lagu yar celiyey. Ma garat?
Okay, guditaankii waa lagugu celiyey, daawaa lagu soo siiyey, waa bogsootay. Marka reerkii ayeyda iyo gabdhihii iyo awowga maxaa ka aragtay isbedel ah? Sidee lagula dhaqmay? Sidee maaragtay qisadaada noqotay kufsiga ka bacdi?
Sidaas kabacdi horta xoogaa yar kufsigii kadib waa roonaaday. Kadib maalin kadibeeto oon waxaa dhahay hooyaday aaway, ma garatay?
Hooyo aaway?
Hooyada hooyo way dhimataa la dhahay. Hooyo ma dhimatahaa awow hooyo aaway?
Yaa waay Qofka yaa waay qofka ku dhahay hooyadaa way dhimatay? Yaa waay qofkii waay qofkaas?
Ayeeye way dhahaysa, wax saas dhahayaa.
Ayay aabbahaas ku dhahaysa, haye.
Kadib ayeeye aaba dhashay markay saas idhaahday, kadib aabo kadib waa le awowa weydiiyey, awow hooyo aawo? Hooyada adoo yar bay ku dhigtay, way kaa dhaqaaqday. Mayse inay nooshahay inay dhimato ma ogi buu dhahay.
Awow saas ku dhahaya, haye. Waa awow aabe?
Maya, awowo oo eedooyin kale oo dhalay ee ayeeyada qabo.
Haa, okay, ayay ninkii qabo waaye, haye.
Haa. Kadib waxaa la dhahay marka saas miya ahaa? Kadib ayeeyadaa lasoo wacay.
Fiican.
Iyadaa lasoo wacay, waxaa la dhahay gabadheyda iigu yara dhiib, hooyo baa dheheyso.
Sug, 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 sug. Ayeeyo markay ku tiri hooyadaa way dhimatay, kadib awoogaa oo ayeedaa qaba, aabahaana dhalin, baa wuxuu ku dhahay hooyadaa adoo yar bay ku dhigtay, wayna kaa dhaqaajisay. Okay.
Haa.
Meeqa u dhexeysay maalinta hooyada iyada ay soo wacaysay iyo maalintaas ay ku dhahayeen? Meeqa beri baa u dhexeysay?
Wax badan baa u yar dhexeeyey.
Adi ilaa bil ma gaaraysaa?
Bil baa u dhexeysa, haa.
Haye, ku soco.
Marka ayeeyo marka waxaa markaas anoo agteeda baa yar fadhiyo, waxbaa qorqoranayay. Kadib baa waxaa yar dhahay waa lasoo wacay, nambarkeeda laga soo wacay.
Haye.
Waxaa la dhahay anawey sheeg hooyoy, gabadhees iyo gabadheeda igu dhiib hooyoy. Gabadhii gabadhaada ma joogto waaye. Ma fahante? Gabadhaada ma joogto.
Haye.
Gabadhaada ma joogto ee way yar maqan tahay.
Haye.
Habeen baa la gaaray, meeshii maqrib baa lagu gaaray, koolkii way ka yara baxday, ayadii maqrib baa la gaaray. Anaa ayadii markii dambe way yar seexatay, way yar dhacday. Moobeelkii baa oo nambarkii u koreeyo soo wacay baa wacay. Anii baa wacay, waxaa dhahay anigu waa fikir, waxaa dhahay hal qof oo maqan maba jire, yaa wey dadkaa maqan. Qofkii waa wacay, nambarkii waa wacay, waxaa dhahay alo, yaa waaye? Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Marka ani hooyada iima kasiinin, markaas Samsam iima kasiinin, Saara ba ii kasiisay, ani ayeeyadii baa Samsam ii baxsatay.
Hadday gabadha kiiska wadato, may maqlaysa qurashada?
Haa, waa gabadha yaradda, Cabdiyo.
Waa ogahay, laakiin waa fahmay adeer. May aan la hadlo horta? Lambarkeeda waa haysataa, soo ma?
Haa, nambarkeeda waa soo helay.
Ha, haddii la waayo adeer, horta may maqlay Samsamey?
Ciwaan cusub baan siiyey, Cabdiyo.
Haa.
Ani adeerkaa baan ahay, ciwaan baan ku siinay. Dhegeysta marka, hadalkayga dhegeysa. Adiga Soomaali badan ayaa ku taageertay, 1300 baana daawanaysay. Hal mar ay soo wada qoreen kubantigoo ilbiriqsi ilbiriqsi noo dhaafaya. Waxay noo soo qoreen gabadhi soo celi. Alxamdulilah, haddaan ishelay, adduunkan waa iska xor. Ilaahayna adduunkan wuxuu u ballaariyey oo hal xaafad uu uga dhigi waayey labadii isfahmi weyse inay kala shiraacata. Ma garat? Gabarh Soomaaliyeed baa tahay, in aad ciil iyo cujub ku joogtid oo aad nolosha iyo dhallinyaranimada ku raaxaysan weysid diiniyan iyo caqliyan maahan. Qofku islaamka waa xor, muslimiinta oo dhanna waa xor. Ma garat? May maqlay? May maqlay?
Waa ku maqlay.
Haa, marka yaan dad been kuu sheegin. Haddii horey laguu soo duleystay, annakaa kuu joogna. Annagu afka xortaa baan ku hadalaa, dad muslimiinana waa nahay. Marka kaamarada furo, waxaa jiroo dhanna miiska noo saar. Gabdha Soomaaliyeed.
Ciwaankan ciwaan cusub baa kaamarada ma furan karto.
Hadda ciwaanka intee way, hadda intee loo baahan yahay?
Waa zero ciwaankan, Cabdiyo, because waan u sameyn kari waayey. Ciwaankay kale way gabadha way qoran kari weysay, micnihii passwordkii wixii dhan bay qoran kari weysay. Marka ciwaan cusub baan u sameeyey.
Kan see ugu samaysa marka?
Kan anaa u sameeyey, anaa u diray.
Adaa iskale, soo maha?
Ma waa ciwaan cusub, qofna iskama laha ciwaankan.
200 way ku furan Kadhaa hadda ha follow gareeyaan.
Waxna kuma jiraan.
Okay, brothers
Dad wax yar baa lagu raacay, 200 ku tuura.
May, okay, 200 gabadha ugu tuura. Waa gabadhi saaka haddaad joogteen, waa adeerkeed uu sida xun u galay. Marka gabadhan dhibaatooyin fara badan baa haysta, laakiin adinka waxba lacag layn kagama baahna, annakaa caawinayna. Laakiin haddaad xor tihiin, 300 ku tuura ama shantiina boqol, lixdiina boqolba raacade, si ay gabadhu xor u noqoto. Si ay xor u noqoto, 500 raaca. Ilma adeeryaalow Soomaalahay, wallaahi oo bilaahi, gabadhaa yarta ah Ilaahay dartii baan isu qaqabanayay. Kuwa caanka iska dhigdhiga oo afar afarta boqol haysta ma jecel inaan soo qabto. Kuwa yaryar oo noloshoodu ay hooseysaan jeclaa inaan saaxiib la noqdo.
Marka waxaa idinka codsanayaa bil asxaanag kullo bil ixtiraam yaa la oran jiraa. Ixtiraam baa inay wada hayaa, wada raaca dhammaantiin, ha ka xastinina si aan u furno kaamuradda. Intee baa kaamuradda lagu furan jiray?
Hadday 400 gaadho Cabdi oo malaynaya.
Maya, 200 way ku furmaysaa, 200.
Ah, okay, 200 ha.
Waa iyaga habeenkii ani i gaarsiiyey amaamada raashinka u geynaynay.
Hadda ka Soomaaliya kan isku mid maaha baan maray. Bal waayaa raacan aragnay. Dee horta xaasidnimada daaya.
Awal kunaa lagu furan jira, laakiin hadda labay ka dhigeen.
Oo Kiiskan wax ka nuuga. Kiiskan waa kiiska abid ugu naxaynta iyo murugada badnaa, wallaahi alcadiim. Marka fiiri adeer Samsamey, waa intaasu isweynaa. Haddaan xaataa isweyno, meel kaloo lagaala soo xariira sheeg. Haddii nimankaas ku xirtaan aan ku soo dayno, haddii aad
Lambarkeeda anaa haayo.
Aa lambarkeeda xorta ahaa ayaa la soc gabadhaas.
Cabditaajiro, horta xoogaa yar magacyadii isoo wac, wax yar baan rabaa inaan ku sheego.
Eesa.
Magaceedii ayaa wax yar ay soo yar wacdo, waxba baan rabaa inaan sheego wax yar.
Qureeshada.
Hal mar isoo yar wac.
Qureeshada waa.
Dee afartiina boqolba raaca gabadhaas. Kiiska abid ugu foosh xumaa weeye. Adeerkeed aabbaheed la dhashay yaa biyaha wax ugu daray. Biyaha markuu wax ugu daray way suuxday. Gabarnimadeedii ama bikrinimadeedii buu dhaafshay. Waana wax xaqiiqa weeye. Warkaanu maaha war oo kotorkoniteen iyo fuusto iyo maahan. Waa gabar yaroo Soomaaliyeed, adeerkeed aabbaheed la dhashay, adeerkeed aabbaheed la dhashay yaa babta ka suray. Hadda meey ciwaanka maxaa u tuudheen markaa la falow garaya? Falow baa u socotay. Ah, qaldane.
Tuuran ayadii waxa isla hadlaayo. Qureesho ayada wasaga istuuray. Qureeshay aadana.
600 inaan almar gacanta saadhay ahay. 600 oo dhagowlaaba ay daawato aan hadalkayga maqlinin. Mise madow se wuxuu waa tiimka candho calasi.
Waa la saara, waa la saara, ha soo laabato hadda 200.